Taageerayaasha Manchester City meel baa dunida afida ka joogtaan. City waa fakatay. Fulham ilmo ilmatina waa laga shaqaystay. Goolka ayagaa bilaaway, 3-2 kusoo dhamaatay ciyaarta Manchester City. Horta gambarkii anigana waa nala jaba kow dhaha, laakiin maana filin aniga Pep inay saan oo u badinayo, maadaama Fulham goolka koowaad marka dhalisa aan waxaas dhahay hadday labeeyaan ilmaha isku hadleen waa la isku hadlay karaa, laakiin markii laga bareejiyay ani ma ku jirayaan baddaas. Way sababta ahaatay City arkaayo oo hala wadato laacibiin wadana garoon ku wada jiraan, hal goolay Fulham ka dhalisay oo laga bareejiyay in ilmaha wax lagu daray aan waa ogaay. Inkastoo City ay guuldarqiga gaartay, 3-2 kusoo dhamaatay ciyaar, 3-2 kusoo dhamaatay waa ciyaar xiiso badan oo dhanaana. Fulham waaba Fulham wax kale ahi. Ani Fulham horta mabas lahaynba kulankan bay City qalqal geli kartaa, bay City xoogaa dhan yacyac dhigi kartaa, laakiin City laba gool baa shabaqada laga soo saaray, dhac looga siiyey, laga naxsaday, qalqal bay gashay. Marka Pep guuldirqiyo gaaray, uu ka fakado kooxda Fulham. Fulhama City saan u galaysa aan ismaan lahayn ciyaartan. Waxaas lahaa 3-0 bay kusoo dhamaan kartaa, ay ku guuleysan karto kooxda Manchester City, balse ma dhicin. City ayadaaba waxay taagneedba hal mar yaa garoonka yaa ciyaarta dhameeyay ka taagnay, 3-2 markay noqotay. City mar walba waa la bareejin karaa, laakiin nasiibka u hiiliyey kooxda weyn. Mararka qaar waa nasiib badan tahay City. City waa nasiib badan tahay. Aniga taageerayaasha Liverpool haddaan nahay, inkastoo weli horyaalka sii hogaaminayno, balse waxaan is lahaa dee cidda ha kufaan. Kufitaankii gool markii laga dhaliyey xoogaa dhan rajayeena, laakiin markii la bareejeeyaa wax walba iska caddaadeen inay City guuleysan karto. Marka ilmahan anigu waa ogaa in Manchester City aan gambar loo dhigan karin, Fulham lagu celineyne, laakiin sidii la filayna way dhacdayoo City way guuleysatay. Marka taageerayaasha Manchester taageera meel baa dunida afidka joogtaan, waxa ay hambali aan leeyahay reer Manchester City, laakiin saadaashii la saadaalinayay inay City guuleysan karto baa uu soo baxdayoo Manchester City saddex dhibcood baa qaateen. Taageerayaasha Manchester City meel baa dunida afidka joogtaan, hambali aan leeyahay. Pep iyo xidigiisana ciyaarta waxay dhamaatay iyagoo faraxsan oo dee saddex dhibcood qaatay. Marka team Manchester City ama wixii Manchester City fans ah waxaan leeyahay hambalyo. Arsenal iyadana ciyaartay, ciyaartooda iyadana waa guuleysteen. Arsenal 3-1 bay ku garaacdeen kooxda Southampton. Ani horeyana kuu sheegay, hore inii dhahay gambar Arsenal ha u dhiganina. Ani gambar Arsenal maba dhiganba, maba isku lugoynba, sababtoo waxaan ogahay ilmahan Arteta oo wato, ilmahan aan dhahay kooxda oo Southampton inaysan celin karin kooxda xidiga oo wato iyo kooxda Arsenal Arteta oo wato tababaraha u yahay inaysan Southampton celin karin aan ogahay. Southampton markaa hal gool inkastoo shabaqa Arsenal gaareen, balse saddex gool baa shabaqadooda la gaarsiiyey, saddex dhibcoodna waa laga tirsaday. Mikel Arteta waa guuleystay, Pep waa guuleystay, Slot waa guuleystay. Waa saddexda u tartamaysa horyaalka Premier League, laakiin Liverpool baa hogaanka sii haysa weli. Arsenal ayaga gambarkooda cidda u dhigata Arsenal inay gambar u dhigato rabtay, iyadaa daaleyso, ilmee la ciyaarayn, maxaa iska daalinee? Southampton isku hallees male meesha, Brighton ma joogto, Crystal Palace oo xoogaa dhina cidii ciyaaya iska dhigi karto ma joogto. Balse reer Arsenal waxaan leeyahay aniga guushan waa inii saadaaliyey, waana guuleysateen, hambali ayna leeyahay. Arsenal way u qalantay inay guuleysato. Arsenal saddex gool ka badan in lasoo qalantay. Arsenal waxay u qalantaa horyaalka xitaa in la siiyo. Anoo Liverpool ayna Arsenal sanadkan way dadaaleysaa, balse aniga Liverpool aa taageera. Reer Arsenal oo horyaalka xitaa anaga waa rabnaa saa u Arsenal waxaan leeyahay, anoo reer Liverpool waxaan leeyahay, haddii Liverpool fans ah waa u qalantaan horyaalka Premier League inaa ku guuleystaan. Waxaa tihiin koox dadaalaysa, waxaa tihiin koox annaba wax kale ahaynba oo waxba laga qaban karin. Marka Arsenal cimaamadeeda waa tuuray. Aniga Arsenal wax kale waaye. Arsenal koox diyaarsan, horyaal u diyaarsan, champion u diyaarsan, dhan walba ka diyaarsan waa. Mikel Arteta kooxda Arsenal uu dhisay. Way sababto ah Manchester City qalqal soo geliyeen, ay bareja la soo galeen, iyadoo red card qaatay. Marka Arsenal sanadkan waa diyaarsantihiin, laakiin aniga Liverpool aa taageera. Horyaalka annaga xoogaa waa rabnaa. Reer Arsenalo waxaan leeyahay anaga hadduu bahalku dhaafo adinkuu dhaafin. Marka taageerayaasha Arsenal hambalyaana leeyahay, hambalyo, hambalyo. Arsenal waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Cimaamadiina waa tuuray. Muuqaalka maqaal leeceynta kun doono, sidaas nabadgeliyo.